Fanaan Khaalid Saalax walaalkiisa wuxuu lahaa maqaayo weyn, waxaana u shaqaynayay shaqaalo badan. Midka ugu muhiimsanna wuxuu ahaa wiil la yidhaahdo Cubaada, kaasoo shaqada kays ugu tagay. Khaalid walaalkiina ka yeeshay inuu laba daran mid doorto, iyadoo ay sabab u ahayd qaar ka mid a shaqaalaha inay caajiseen. Muddo dheer kadib, Khaalid waxaa kadiis ku noqotay wicitaan kaga imaaday dhanka Cubaada, kaasoo uu ku weydiinayo walaalkiisa maqaayadda lahaa. Wuxuu u sheegay walaalkii inuu safray, maqaayaddana uu xiray. Kadib wuxuu weydiiyey wuxuu walaalkiisa ka rabo. Wuxuu u sheegay inay xaaladii aad u xun tahay, uusanna haysan lacagu cunto u gado qoyskiisa, walaalkiina uu ku ceebaysan yahay, waayo shaqada ayuu fasax la'aan ka tagay. Kadib si kadiis ah ayuu wicitaankii u jarmay isagoo Cubaada oynayo. Wuxuu isku dayey Khaalid inuu islambarka ka wac Cubaada, laakiin wuxuu ogaaday inuu ka soo wacay bartamaha magaalada. Wuxuu go'aansaday Khaalid inuu Cubaada siduu ku heli karo uu ku helo, inkastoo uu wicitaan ka ahaa bilowga maalmaha ciida Soonfur, waxaana adkaatay in la helo ciwaankiisa, ilaa ugu dambeyn Khaalid uu wacay walaalkiisa, uuna ka qaatay nambarka shaqaale garanayo meeshuu Cubaad degan yahay. Khaalid wuxuu la kulmay shaqaalaha, waxayna si wadajir u aadeen guriga Cubaada. Laakiin Khaalid waxaa kees ku noqotay in Cubaada guriga laga buriyey, sababtoo ah wuxuu bixin waayey ijaar guriga. Dadka xaafadda ayuu ka helay ciwaanka cusub ee Cubaada. Khaalid xaggii ayuu aaday kadib dhibaatooyin badan. Halka ayuu Khaalid Cubaada ugu soo bandhigay inuu iibsado maqaayad qaas u ah. Wuxuu u sheegay Cubaada maqaayadaha inay rabaan waxyaabo badan uusan awoodin. Mar kale wuxuu u bandhigay Khaalid inuu gato gaari fuul ah uuna sidaa ku shaqaysto. Wuxuu u sheegay Cubaada middaa inaysan macquul ahayn, waayo maanta waa maalinta koowaad ee ciidda, dadka dhanna fasax ayay qabaan. Wuxuu dhahay Khaalid isagoo dhoola caddeynaya: "Yaa ku dhahay inaan ula jeeda gaari alwaax ah? Waxaan ula jeedaa gaari yar oo celis ah." Isagoon sugin fursadduu Cubaada arrinkan ku diido, wuu dhaqaaqay Khaalid, wuxuuna horey u kaxeeyey Cubaada, isagoo geeyey meel lagu iibiyo gawaarida celiska ah ilaa uu ka helay. Wuxuuna qofka meesha ka dalbaday inuu Cubaada diiwaangeliyo kadib ciidda. Kadib wuxuu dhahay Cubaada: "Ma jiro wax ka mudan in lagu degdego ama lagu beddesho dadaalka adduunka ilaa camal kheyr maahane. Allah ayaa middaa nagula dardaarmay." Nebigeena sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu dhahay:
من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة، ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه.
Qofkii ka feeday qof mu'min ah kurbad ka mid a kurbadaha dunida, isagana Allah ayaa ka feedaya kurba ka mid ah kuwa qiyaamaha. Qofkii u xoologooyo qof sabool ah, isagana Ilaahay baa u xoologoynaya adduun iyo aakhiraba. Qofkii u ceeb qariya qof muslim ah, isagana Allah ayaa ceebtii asturaya adduun iyo aakhiraba. Ilaahay wuxuu u gargaaray addoommadiisa inta qofku u gargaaraya walaalkiisa. Allah u naxariista fanaan Khaalid, hana ku suga jannooyinkiisa waasaca ah.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.